Weli waxaa taagan xiisadii u dhexeysay maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin adag oo dhinaca ammaankooda ku saabsan, gaar ahaan waa Jubbaland deegaanada maamulkaasi. Sida aad saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta qaar ee Soomaalida iyo baraha bulshada aad ku aragteen, waxaan xaqiijinay in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay markii ugu horeysay iyagoo tiro badan degeen qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ciidanka daraawiishta Jubbaland markii hore gudaha garoonka laguma arkeen, marka laga reebo dhowr xubnood oo ka mid a oo qeyb ka mid a ammaanka sugi jiray, gaar ahaan qeybaha baarista. Laakiin hadda maamulkii garoonka iyo sidoo kale qeybo kale oo gudaha garoonka ka mid ah ayaa lagu arkayaa ciidamo kuwa ammaanka ah oo hareeraha garoonka ku sugan, halka markii hore ay joogeen oo keliya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Kenya. Arrintan lama oga waxa ay maamulka Jubbaland uga dan leeyihiin, laakiin waxaa jira war sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay warqad u qortay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS la yidhaahdo ama AMISOM la oran jiray, kuwaasi oo loogu sheegayo in garoonka diyaaradaha ee Kismaayo amnigiisa ay mas-uul ka yihiin ciidamada ATMIS, qofna aan loo diidi karin, sidoo kalena qof ka baxaya aan laga celin karin. Taasoo ujeeddadu u ahayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmaha soo aadan uu ka dego garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Warkaasi markii uu suuqa soo galay, Jubbaland waxa ay dejisay qeybo ka mid a garoonka ciidamadeeda ammaanka, kuwaas oo aan markii hore garoon ku sugnaan jirin, waxaana ku sugnaan jira oo keliya ciidamada Kenya ka socda. Ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah iyo tallaabooyin ilaa waqtigan ay qaadeen ciidamadu, laakiin garoonka ayay xoojin ahaan u joogaan. Xiriir aan la sameynay saraakiisha ammaanka Jubbaland waxay sheegeen inaysan wax culeysa ka taagnayn garoonka, iyo sidoo kale in ciidamadu tagaan, amniga la adkeeyo, ay sidoo kale aysan dhibaato ka jirin, maadaama wufuud badan halkaasi ay tageen, maalmaha soo aadanna ay tegi doonaan sida hadalka u dhigeen. Xasaasiyad iyo culays gaarana aysan mudnayn in loo yeelo ciidamada halkaasi tegay, iyagoo sidoo kale sheegay in horebay u joogeen halkaasi ciidamo kuwa Jubbaland ah. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadba saacadda ka dambeysa xawaare aada u sarreeya isu bedelaya, waxaana sii xumaanaya xiriirka labada dhinac. Dowladdu lama oga tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonto, marka laga reebo warkii shalay subax ka soo baxay ama habeen hore xilli dambe ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadanaa in Jubbaland aysan qaban karin doorasho, madaxweynahana wakhtigiisa uu dhammaaday, sidoo kalena xaaraan ay ku tilmaameen ama sharci darro guddigii doorashada iyo xuduudaha ee hogaamiyaha maamulkaasi magacaabay, guddigaas oo markii dambe codka kalsoonida ah ka helay golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda war ka soo baxay shalay waxay ayaguna sheegeen inay joojiyeen wada shaqayntii iyo xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka ah ilaa ay intay dib uga soo laabanayso dastuurka oo ay sheegtay inay baalmartay. Warkan waa uun in Jubbaland deegaanadeeda ay ka mamnuucday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa inta iyada ogosha maahine, haddii macnihiisa guud ee dhabta ah la eego, iyo sidoo kale inaysan Jubbaland dowladda uga baahnayn wax kale oo doorashada ay qabsan karto, sidoo kalena haddii diida xataa Jubbaland doorashada ku dhawaaqi karto. Maalmaha soo aadanna waxaaba la filayaa in guddiga doorashooyinka ay fadhiistaan, guddoon iska dhex doortaan, dabadeedna la shaaciyo jadwalka doorashada ee maamulka Jubbaland. Xubno siyaasiyiin mucaarada ayaa maamulka ku garab taagan tallaabooyinka uu qaaday, waxaana ka mid ah xisbiga hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran oo Jubbaland ku taageeray kulankaas. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland xalay waxaa ka dhaca kulan wadatashi ah oo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kula qaatay xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Kismaayo ku qulqulayay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulanka wadatashiga xarunta madaxtooyada kula yeeshay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ee deegaan doorasho ay tahay deegaanada Jubbaland oo kuwii halkaasi gaaray. Xildhibaanada oo ka yimid magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi kadib markii ay martiqaad ka heleen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa ujeedada ugu weyn ay tahay sidii wadatashi looga yeelan lahaa xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Wadatashiyadaas oo si rasmi u bilowday waxaana iclaamiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Shirka wadatashiga ah ayaa ku saabsan guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana si gaara uga hadli doonaan xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland iyo dhinacyada kale ee maamulkaasi ka tirsanba xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida aan ku ogaanay xiriiro aan la sameynay dhinacyo ku sugan Kismaayo, Shirka waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed looga hadlaya arrimaha xasaasiga ah ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan midda Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale in Jubbaland ay u madax bannaan tahay inay qabsato doorasho waafaqsan dastuurkeeda sida qorshuhu uu yahay. Xildhibaanada ayaana go-aankaasi soo saari doona, iyadoo dabadeedna la filayo in isla maantaba ay wariyaashu la hadlaan. Tan waxay imaaneysaa xilli uu meel adag gaaray khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo shalay Jubbaland ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay jartay xiriirkii dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, halka dowladda dhexena iyadana ay sheegtay in Jubbaland aysan qabsan karin doorasho. Madaxweynaha maamulkaasina waqtigii uu ka dhammaaday muddadaas halka sano ahna uu ku joogay heshiis siyaasadeed dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay gaareen si dalka doorasho qof iyo cod ay uga dhacdo. Xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland ka soo jeeda kuna jira baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee Kismaayo ku sugan ayaa dhankooda waxa ay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ay halkaasi u tageen waa un in taageero loo muujiyo Jubbaland iyo sidoo kale in la sheego in dastuurkooda uu dhigayo in doorasho ay qabsan karaan isbarbartaag. Laakiin waxaa ka saameyn badan xubnahaasi oo dhanba waxaa ka imaan kara Villa Soomaaliya oo ah madaxtooyadii dalka looga arriminaya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaare Xamse oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland waxa ay sidoo kale saaxiibo dhow iyo qaraabo ahaayeen madaxweynaha hadda talada haya ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna ahaa guddoomiyihiisii hore ee guddigii doorashadii 2019-kii weeye ee lagu murunsanaa. Markaasina sax ayuu u arkay, haddana waa uu diidan yahay. Waxaase ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hortaalla xujo adag ah, sideeba ugu adkaan karaa hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe? Labada nin haddaba ay ku kala qaybsan yihiin awood ahaan dhinaca beeshooda, waxaana jira dhadhexaadin ay raggiya aan wadeen, laakiin asalkooda uu Soomaali yahay, taasoo markii dambe xogta aan la tilmaamayso in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey in dadaaladaasi ay guuldareysteen, Jubbalandna ay diiday. Markaana waxaan eegeynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalal lagu dhawaaqay, waxaana loo magacaaba mar kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya markii ugu horreysay waxaa loogu dabaaldegay taliya xil laga qaaday iyo mid kale oo cusub oo la magacaabay. Magaalooyin badan ayaa rasaas laga riday iyadoo loo muujinayo dabaaldeg ninkan cusub ee dib loogu magacaabay militariga dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneed uguna da'da yareed ee militariga Soomaaliya soo hogaamiyey, waxaana la shaaciyey xalay oo ay golaha wasiiradu sheegeen in mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalooyin Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ka mid ah ayaa laga dhigay dabaaldegyo waaweyn, ciidamada ayaana rasaas riday. Muqdishona min kasta oo ay mamnuuc ka tahay in rasaas la rido, haddana dhammaan ciidamadu waxay ku jiraan jawi degan, faraxsan, sidoo kalena qaarkood ayaaba sameynaya dholotusyo iyo hambalyeen, waa ayna iskugu hambalyeynayaan dhammaan barahooda bulshadana. Waxa ay soo saareen taliyaha cusub ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaga oo muujinaya rajo hilow ay u qabaan iyo sidoo kale dhibaato ay ku jireen inay ka bixi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay in taliyihii hore ee militariga Soomaaliya ciidamadu ay dhammaantoodba tabasho ka qabeen, hoggaankiisana uu liitay. Hal sano ayuu joogay xilkaasi Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin, waxaana hal sano xafiiska ka maqnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo 4 sano taliyaha militariga Soomaaliya noqday. Waa ninkii ugu muddada dheeraa burburkii kadib oo muddo intaasi la eg militariga Soomaaliya taliya ka noqday. Sidoo kale waa mid ka mid a raggii ugu da'da yaraa ee militariga taliya ka noqdo. Si lamida ku darso, waa mid ka mid a ninkii ugu horreeyey oo burburkii kadib taliya military inta loo magacaabay ay u bannaan baxeen ama u dabaaldegeen ciidamada militariga Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay inay ku yaqaanaan naxariis, hogaamin wanaagsan, ka warqab ciidamada ah iyo sidoo kale xeeladaha dagaalka u aada ugu wanaagsanaa. Waxbarasho heer sare ah oo dhanka militariga ah ayuu kusoo qaatay wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Uganda iyo sidoo kale Suudaan iyo waddanka Turkiga. Suudaan iyo Turkiga waxaaba ay wararku tilmaamayaan in min 2 sano oo tababar ugu jiray oo waqtiyo kala duwan loogu diray. Tababarkiisa oo dhammaantood ciidamo ahaa, waxau si gaara ugu takhasusay ciidamada dhulka iyo hogaamintooda iyo sidoo kale istaraatiijiyada dagaalka iyo guutooyinka. Waa nin dagaalka yaqaana oo furimaha dagaalka kasoo dagaalamay, wuxuuna ku helay dallacsin iyo darajooyin badan ilaa markii dambe loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddana mar kale ayuu militarigu hogaaminayaa. Magacaabistiisa waxay ku soo aaday waqti adag oo dagaal dalka ku jiro oo gudaha iyo dibadda ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya ishayaan. Wuxuu sidoo kale magacaabistiisa kusoo aaday waqti ay ciidamadu ku jiraan marxalad adag oo dhanka maamulka ah oo dhibaatooyin iyo tabashooyin badan ay jiraan. Wararkaas ayaa maanta ugu waaweyn sheekooyinka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, Tan iyo kulanti dambena, ammaane Allah.